Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo walaac xoogan ka muujiyay dhaqdhaqaaqa aqoonsiga Somaliland oo sii xoogaysanaya. Dowladda Iiraanna waxay mar kale xidhay marinka Hormus, iyada oo Maraykanka ku eedaysay budhcadbadeednimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiskuna waxa uu cagaha la galay fadeexaddii Jeffrey Epstein, taasoo laga cabsi qabo in ay galaafato. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa si xawli ah u soo noqnoqday hadallo ka imanaya madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo si isku mid ah u difaacaya waxay ku sheegeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Haddaba maxaa ka dambeeya hadallada isdabajoogga ah? Maxayse ka turjumayaan xilligani? Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa saddex munaasabadood oo waaweyn kaga hadlay muddo gaaban gudaheed. Khamiistii, isagoo ka hadlayay kulan ka dhacay Istanbul, ayaa waxa uu si cad u sheegay in Turkigu uu taageersan yahay hal dal iyo hal qaran oo Soomaaliya ah. Isla maalintaasi mar kale ayuu hadal ka jeediyey xarunta xisbiga talada haya, isagoona carabka ku adkeeyey in wuxuu ku sheegay midnimada Soomaaliya ay tahay lama taabtaan, xilli uu ka hadlayay mashruucyo ay Turkigu ka wadaan gudaha dalkaasi Soomaaliya. Ugu dambayntii, khudbaduu ka jeediyey Antali ayuu ku celiyey isla fariintii, isagoona ku daray in Turkigu uu sii wadi doono taageerida dhaqaale iyo midda diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. Soo noqnoqoshada hadalkan muddo gaaban gudaheed ayaa si gaara u soo jiitay indhaha falanqeeyaasha siyaasadda. Isbeddelkan hadallada ah wuxuu si dhow ula xidhiidhaa dhaqdhaqaaqyada cusub ee ku saabsan Somaliland. Dhammaadkii 2025-kii, Israa'iil ayaa qaaday tallaabo diblomaasiyadeed oo culus, taasi oo lagu fasiray aqoonsi iyo xidhiidh rasmi ah oo ay la yeelatay Somaliland. Sidoo kale waxaa loo aanaynayaa kadib markii dowladda Israa'il bishan Abril dhexdeedii ay si rasmi ah u soo magacowday safiirka u fadhiyi doona Somaliland, halka madaxweynaha Somalilandna uu dhowaan magacaabay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Israa'il. Sida ay qabaan falanqeeyaashu, tallaabadaasi ayaa kor u qaaday miisaanka Somaliland ee saaxadda caalamka. Sidoo kalena waxay dhiirigelisay wadahadallo hoose oo u dhexeeya Somaliland iyo dalal kale. Taasina waxay abuurtay dareen cusub oo ah in aqoonsigu noqdo mid suuragal ah halkii uu ka ahaan lahaa riyo fog. Sida haddaba ay sheegayaan falanqeeyayaal, tani waxa ay keentay cadaadis siyaasadeed oo deg deg ah oo ku wajahan dalalka sida Turkiga oo xidhiir dhow la leh dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in dowladdiisu ay ku guulaysatay in ay hakiso dadaallo ay wadeen dalal kale oo la filayay inay aqoonsadaan Somaliland. Waxaanu tilmaamay in digniino diblomaasiyadeed la diray, cadaadis la saaray dalalkaasi iyo in beesha caalamka la tusay khatarta tallaabadaasi. Si kastaba ha ahaatee, aragti kale ayaa jirta in hadalladaasi ay yihiin kuwo difaac ah oo ka turjumaya cabsi, iyo in ay jirto walaac ah in mawjadaha aqoonsi ah dhowaan la filanayo, iyo in tallaabada Israa'il ay noqotay albaab furmay. Haddaba maxaa laga filan karaa saaxadda diblomaasiyadda marka la isku geeyo dhacdooyinkani? Hadallada degdega ee Rajab Tayyip Erdogan, jawaabaha adag ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan Somaliland waxay u muuqdaan sawir ka duwan kii hore: tartan diblomaasiyadeed sii xoogaysanaya, dalal bilaabay inay dib u qiimeeyaan mowqifkooda, iyo in arrinta Somaliland oo ka baxaysa heer gobol kuna sii jeeda heer caalami ah. Saamaynta mustaqbalka: haddii isbeddeladani sii socdaan, waxaa suuragal ah in dalal kale ay si tartiib tartiiba u muujiyaan taageero aqoonsi ama ay qaadaan tallaabooyin la mid ah kuwii Israa'iil, halka dhinaca kale Soomaaliya xulafadeeda ay kordhin doonaan dadaalada ka hortagga. Taasi waxay ka dhigan tahay in gobolku uu geli karo marxalad cusub oo xasaasiya ah. Ugu dambayntii, hadallada isdabajoogga ee ka soo baxaya Ankara iyo Muqdisho ma aha kuwo wax ka beddeli kara mowqifka qadiyadda Somaliland. Waxay u muuqdaan kuwo ka jawaabaya isbeddel dhab ah oo socda, isbeddel la xidhiidha mustaqbalka Somaliland iyo suurtagalnimada aqoonsi caalami ah.
Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer ayaa wajahaya culays aad u xooggan oo ka dhashay magacaabis uu sameeyey sanadkii hore, taasi oo cagaha la gashay fadeexadda Jeffrey Epstein. Xubnaha mucaaridka ee xisbiyada UK ayaa ku baaqaya inuu iscasilo Starmer kadib markii uu safiirkii Ingiriiska u joogay dalka Maraykanka Peter Mandelson uu ka soo muuqday dadkii sida weyn ugu lugta lahaa fadeexadda Epstein. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa ku dooday in laga qariyey xogta danjire Mandelson oo markii uu magacaabay aanu ogeyn in uu la saaxiib ahaa Jeffrey Epstein, balse mucaaridka ayaa ku baaqay in uu xukunka si deg deg ah uga dego. Keir Starmer oo xukunka boqortooyada Ingiriiska qabtay sanadkii 2024-kii waxa uu ku jiray xasilooni siyaasadeed oo aad u sarreysa, balse waxaa hadda soo baxaya in ay dacal haystaan xubnaha mucaaridka oo doonaya inay xukunkiisa la soo gaabiyo. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday in marinka muhiimka oo Hormuz uu mar kale la xidhay, iyadoona ku eedeysay Maraykanku inuu wado tallaabooyin ay ku tilmaantay burcabadeednimo oo ay ka mid tahay xanibaad lagu hayo dekedaha Iiraan. War ka soo baxay ilaalada kacaanka Iiraan ayaa lagu sheegay in xakamaynta marinkaasi dib loogu celiyey sidii hore, kadib markii Maraykanku uu sii waday cunaqabataynta iyo go'doominta dekedaha dalkaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in xanibaadda badda ay sii socon doonto si buuxda ilaa laga gaadhay heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya Washington iyo Teheraan. Arrintan ayaa imanaysa xilli hore. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa u sheegay in marinka Hormuz uu si buuxda ugu furan yahay maraakiibta ganacsiga, isagoo arrintaasi xidhay xabad joojin dhowaan laga gaadhay dalka Lubnaan. Sidoo kale, Trump ayaa xusay in Israa'iil laga mamnuucay in ay duqayso Lubnaan, iyadoo maalintii ugu horreysay xabad joojinta 10-ka maalmood ah kumanaan qof dib ugu laabteen guryahooda ay kaga barakaceen weeraradii toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, taliska dhexe ee Khaatamul Anbiyaa ee Iiraan ayaa ku dhawaaqay in xaaladda marinka Hormuz ay ku soo noqotay sidii hore, islamarkaana marinkan istiraatiijiga ah uu hadda ku jiro gacan adag oo xakamaynta iyo maaraynta ciidamada qalabka sida. Talisku oo mas-uul ka ah howlgallada dagaalka ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay ogolaatay inay si xadidan oo nidaamsan ay u maraan qaar ka mid a maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga marinka Hormuz, iyadoo loo marayay heshiisyadii hore iyo hab ku dhisan kalsooni wanaag. Si kastaba ha ahaatee, talisku wuxuu sheegay in godoominta sii socota ay tallaabooyin sharci darrada ah ee ciidamada badda ee Maraykanku ay bedeleen xaaladda, islamarkaana ilaa laga qaadaya xanibaadaha ku saabsan xorriyadda dhaqdhaqaaqa maraakiibta imanaya iyo kuwa ka baxaya Iiraan ay sii socon doonaan xakamayn adag iyo kormeerka marinka Hormuz. Dhinaca kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khumeyni ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay soo saaray fariin adag oo ku saabsan xaaladda gobolka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka ayuu Khumeyni ku sheegay in ciidamada badda Iiraan ay diyaar u yihiin inay cadowga dhadhansiiyaan qadhaadhka guuldarrooyin cusub. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay xaaladda Iiraan isagoo ku sugan xafiiska Oofalka ka hor inta aanu ka jawaabin su'aalaha saxafiyiinta intii lagu guda jiray saxiixa amara fulineed. Wuxuu sheegay inay jiraan wadahadallo aad u wanaagsan oo socda oo la xidhiidha Iiraan, balse waxa uu ku tilmaamay in Iiraan ay u dhaqmayso si yar oo kaftan ama xeelad ah sidii ay samaynayeen 48-kii sanno ee lasoo dhaafay. Trump wuxuu sidoo kale sheegay in hogaamiyayaasha Iiraan ay doonayaan inay xidhaan Hormuz, balse Maraykanku aanu ogolaan doonin in rakaatiya cagajugleen lagu sameeyo. Wuxuu intaasi ku daray in Maraykanku uu qaadanayo mowqif adag oo ku saabsan arrintani. Golaha sare ee amniga qaranka ee Iiraan, oo ah hay-adda ugu sarreysa ee amniga dalkaas, ayaa ka sheegay telefishinka dowladda in Teheraan ay go'aansatay in ay hirgeliso kormeer iyo xakameyn ku saabsan marista maraakiibta ee marinka Hormuz ilaa dhammaadka kama dambaysta ah ee dagaalka iyo hirgelinta nabad waarta oo gobolka ah. Bayaankan ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagu fulin doono iyadoo la ururinayo xog dhammaystiran oo ku saabsan maraakiibta maraya, la siinayo shahaadooyin ogolaanshiyo safar iyo in laga qaado lacagaha adeegyada la xidhiidha marista. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay doonayso inay si rasmi ah u nidaamiso oo u maamusho socodka maraakiibta maraya marinka Hormuz, oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga tamarta caalamiga ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteena wareyntan. Warkan warka ayaa kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.